Saaka waxaa la sheegay in degmada Dhoqoshay laga soo sheegay dhimasho ay sababtay haraad, taas oo ku geeriyooday hal qof oo haweena. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Waa mahadsan TV-ga Horyaal. Marka hore dee Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, wax kastoo uu keenana Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Marka labaad, way jirtaa geeridu, Ilaahay baa qoray, Allaha u naxariisto dadkii ay ka tagtayna Ilahay samriya iimaan ha ka siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, marxuumadaasi way dhimatay, waxaanay u dhimatay waa baahi biyo iyo baadba labadaba isugu jirta. Meesha ay yaalliin waa meel miyiya oo u jirta ilaa 5 ama 6 kilomitir magaalada. Marka dadkuna imanka dhibaatada ugu weynee dadka haysataa waxa weeyaan dadka biyaha guriga gaadhiba u geeya, magaaladana uga qaada, dabadeedna biyihii way ka go'een, adduunkiina wuu xumaado, wuu soo aroori kari waayey, xoolihii ay haysteen waxay biyo ku qaataanna way waayeen.
Degmada Dhoqoshay marka Burco biyaha looga qaadayo, qiimaha ahaan imisa ayay ku gaadhaysaa inuu halkan qofku biyo ka qaato?
$250 ilaa 300 inta udhexaysa, siday weedu u kala waawen yihiin.
Waay, dadka reer miyiga inta badan hanti waxay u leeyihiin waa xoolahoodii, xoolihiina waqtiga lama iibsanayo. Xukuumaddu dadkaas ma wadaa oo ma u qorshaysay, ama sidaad la socoteen maanta guddoomiyaad la kulanteen, ma jirtaa arrin dadka kale lagu badbaadinayo oo iminka diyaariyeen maamul ahaan iyo degmahaanba?
Haa, way jirtaa. Maantadan lafteeda raashin baa halkan ka baxaya, kolley caawa gaadhaya degaamadii oo la qaybinayaa. Waanu ku filaynoo dee wuu yar yahay, laakiin wuu jiraa. Biyo iyo baadba way qaybiyeen, waase waxa kooban oo aan ku filayn dadka ka gaadhaynin 5%.
Su-aasha ugu dambeysa, gudoomiye, kuweydiina waxa weeyaan degmada Dhoqoshay ee hadda loogu baktiyey haraadka iyo biyo la'aanta, xukuumadda uu garhwadanka iyo madaxweyne Muuse Biixi riig bay geysay. Riiggii iyadoo uu soconayo la qodayo ayaa deegaankii laga soo qaatay. Iminkana dadkii haraad bay ugu baktiyeen degmadii. Arrintaas maxaa idinka qorshaysan? Riiggii dabagal ma ku samaynaysaan si dadkan loo badbaadiyo?
Haa, waa dabagal waa ku wadnaa, waa la soconnaa. Haddadana wasiirka biyuhu isagaa ballan qaaday inuu yimaado, joolojiintiina keeno iyo qoladii shaybaadhka qaadaysay, kuwa hore sababta looga saaray iyo ka iminka laga taagayaba. Haddadan baan rajaynaynaa inuu yimaado isla wiigan aynu had maanta ku jirta. Ugu dambayn, fariintan dowladda u dirayaa waxay tahay, dee maadaama uu xoolo laga tego maanta ay naftii joogto, waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka iyo ganacsatada intaba waxaan leeyahay, war dadka ha loo gurmado.
Aad baad mahadsan.